Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay duruusteenni taxanaha ahayd oo aynu maqaasida nebiga kaga hadlaynay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku dhex jirnay Khaybar qabsashadeedii iyo arrimihii ka dhashay oo la socday baanu dhex maraynaa. Marka baabkana wuxuu kaga hadlayaa nebiga alay slat slam oo neef sumaysan martiqaad ahaan loogu keenay ama hadiyad ahaan loogu keenay. Alimaamu Albukhaari baa Abu Hureyre ka wariyey inuu yidhi markii aanu qabsannay Khaybar ayaa nebiga waxaa loo soo hadiyeeyey neef ariyoo lasoo sameeyey oo lasoo sumeeyey baa loo soo kariyey, yani oo loo soo diyaarshay. Markaasaa suntii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dareemay markuu luqmad ka ruday, nin asxaabtaana waaba ku dhintayba oo yani malaha isagu wixii dhaqso u cunay. Nebigu marka wuxuu yidhi iisoo uruuriya nimanka dadka yuhuudeed ee aagga jooga. Markii yuhuuddii laysu keenay wuxuu ku yidhi su-aal baan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysaan? Say dhaheen haa. Markaasuu yidhi aabbihiin waa kee? Say dhaheen waa hebel. Suu yidhi been baa sheegteena, aabbihiin waa kaas, yacni awowaha aad ku abtirsanaysaan. Say dhaheen waa runtaa. Suu yidhi su-aal kale idin weydiinaya, run ma ii sheegaysaan? Markaasay dhaheen haa. Abulqaasimow, haddaan xataa been kuu sheegnay dhaheen, beentayada waad garanaysaa saa tanba u garatay. Suu yidhi ehlu naarku waayo, dadka naarta gelayo ehlu naarka waa kuwee? Say dhaheen annaga yuhuuda baa gelayno, xoogaa yar baa naarta ku jirayna, dabadeedna idinka muslimka ah baa noo dabamaraya oo ku haraya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi dheeraada oo hooga, Ilaahay baan ku dhaartay inaanaan idinka harayn oo idin dabamarayn oo aanan anagu meeshaas kuwa ku haraya oo idin dabamaraya aanan ahayn. Kadibna wuxuu yidhi su-aal kalaan idin weydiinayaaye, run ma ii sheegaysaan? Markaasay dhaheen haa. Markaasuu yidhi neefkan aad soo qasheen oo ii keenteen sun ma ku darteen? Say dhaheen haa. Suu yidhi oo maxaa idinku kalifay? Say dhaheen waxaan doonayna haddaad beenaalo tahana inaan kaa raaxaysano aad ku dhimatid, haddaad nebi tahayna dee waxba kaa dhimi mayso. Bukhaari baa xadiiska wariyey. Meeshaa marka fawaa'idda aan ka kororsanay xadiiskan waxaa kow ka ah nimankan yuhuudeed iyo cadaawadoodu maaha wax hadda bilowday, wax Falastiin iyo Carab ku bilowdayna maahane, rususha Ilaahay oo xataa reer Bani Israa'iil ka dhashay oo iyaga laga soo dirayey bay horta la diriri jireen, oo qaarna ay dili jireen, qaarna ay dhibi jireen ama dhaawici jireen ama lugooyo u geysan jireen oo ay beenin jireen oo ka hor imaan jireen. Nebi Muxamedna say ula dirireen waa idinka ogaa. Dagaalada uu galay qaybo dhan ayaa yuhuudda ku saabsanayd, ee yuhuuddii Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda, Khaybar iyo magaalooyinka faraha badan oo xagga waqooyiga ku yaalay oo Waadi Lqura iyo Taymaa iyo Fadak iyo magaalooyin badan oo ay yuhuuddaa deganayd ayaa lagu wada duulay cadaawadooda dartood iyo sharkooda iyo shirqoolada ay muslimiinta ku wadeen. Waxaa nabiga lagu soo duulaya ayagaa soo abaabulaya oo u fatwoonaya oo isku xiraya oo hadday rabaan xoola siinaya. Waa wax weligood saa u khayr daran bay ahaayeen. Arrintaas waynu ka kororsanay. Waxaan kale oo ka kororsanay beenta sida ay ku yihiin. Su-aashii la weydiiyaba been bay ka sheegayaan. Ma sumayseen keliya u dambaysay mooye, su-aalihii kale uu weydiiyey oo dhan been bay ka sheegeen. Nebigana Ilaahay baa u waxyoonayo, markuu sida runtaa u sheego way waafaqayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam suntaasi dhib bay u geysatay. Markii dambena sababta uu u dhintay inayba suntii ahayd ayaa la filaya. Baabkana wuxuu kaga hadlayaa yuhuuddii in Khaybar laga raray markay qadar sameeyeen iyo ballanka bax kadib, oo waxay ahayd waxaa markii nebigu uu meesha qabsaday kula heshiiyey dhulbeereedkan laga qabsaday iyo beerahan inay ka shaqeeyaan iyagu, markii miruhu soo go'aanna ay bar qaataan, barna muslimiintu leeyihiin. Beeraha iyo dhulka muslimiintaa leh oo qaatay, yuhuuddiina waa loo daayay inay meesha deganaadaan, wixii ay beeraan oo soo go'ana nus bay qaadanayaan. Saasaa heshiis ku ahaa. Oo nebigu markii horeba wuxuu kula ballamay intii aan anagu doonaad joogaysaan, markaan u baahnaa idan rari doonaa. Marka wuxuu yidhi Bukhaari ka wariya Cabdillaahi bni Cumar, markii reer Khaybar ay dhaawaca u geysteen Cabdilaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, Sayid Cumar baa khudbeeyey oo wuxuu yidhi nebigu calayh salatu wasalaam, Yuhuudda reer Khaybar wuxuu kula heshiiyey inay xoolahan ka shaqeeyaan oo wixii ka soo baxa ay bar qaataan. Wuxuuna ku yidhi, waxaan idiin daynaynaa intii Ilaahay idiin daayo. Cabdulaahi bni Cumar baa meeshaas xoolo uu kula aaday beerihiis inuu soo fiirsado. Habeennimay ku xadgudbeen, labada lugood iyo labada gacmood ayay ka murgiciyeen. Wuxuu yidhi, meeshana cadow aan yuhuud ahayn oo annagu aan leenahay oo degani ma jiro, iyagaa cadowga, iyagaa cidda aan tuhmaynana waa iyaga. Waxaana go'aan ku gaaray inaan rarno oo aan ka saarno dhulka. Go'aankaasi markuu soo baxay ayaa waxaa u yimid nin Abulxuqayq wiilashiisii ka mida. Abulxuqayqu mid muslimiintu dileen buu ahaayo madaxdooda ka mida. Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, atukhrijuna waqad aqaranaa Muxamedun sal ly slam? Amiiruulmu'miniinow, ma dhulkaad naga raraysaa iyadoo uu Nebi Moxamed meeshana dejiyey, wa caamalanaa cala alamwaali wa sharada dalika lana, isagoo weliba nagula heshiiyey inaan xoolaha beerno, ka shaqayno, aan bar qaadano? Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi, ma waxaad u malaynaysaa inaan ilaaway markuu nebigu idanku yidhi, kayfa bika idaa ukhrijta min Khaybara tacduu bika qaluusuk? Miya waxaad moodaysaa inaan hilmaamay markuu kugu yidhi xaalkaagu see noqonaya marka Khaybar lagaa saaro oo geela aad hasha aad fuushan tahay ay kula dheeraynayso oo kula ordayso, xaalkaagu markaas see noqon doonaa buu yidhi. Markuu kulahaa ma inaan ilaa waad mooday? Oo wuxuu yidhi, leylatan bacda leyla, habeenba habeenka uu ka dambeeyo hashii aad fuushaneed ay kula sii soconayso. Markaasuu wuxuu yidhi yuhuudkii, taasi kaftan Abulqaasim unugula kaftamayey buu ahaa, siyo been baad sheegtay cadow Ilaahayow. Wuuna raray oo wuu kaga dhabeeyey, wuxuuna siiyey wixii ay xoola meesha ku lahaayeen oo beeraha soo go'ay ay ka helayeen buu lacag u siiyey iyo geel iyo xargo iyo badeeco iyo adigu maal u dhigma ayuu kaga gatay. Saasay ku baxeen marka nimankii yuhuudaha oo meesha uga guureen. Qisadani marka maxay inoogu taallaa? In aynu garanno yuhuud meeshan markii horena muslimiintu baahi bay u qabeenoo dagaallo iyo jihaad bay ku jireen, inay beera falid ku mashquulaan oo dhulkaa ballaaran beeraha ay qabsadeen ayagu ka wada shaqeeyaan waxa uga fiicnaa in looga shaqeeyo iyagu ay jihaadka iyo diinta faafinteeda u firaaqoobaan. Waana sidaasuuna nebigu ugula heshiiyey inay shaqadana qabtaan, xoolahana barqaataan. Markii laga kaaftoomay weliba ballanka baxna ay sameeyeenna, Sayid Cali baa, Sayid Cumar baa hadalkii nebiga ku fuliyey oo yidhi, inta Ilaahay idiin ogolaadaad joogi doontaan, waana idan ka raraynaa. Markay qiil raadsadeen oo inay ku joogaan ay rabaanna, Sayid Cumar oo hadda nebigu markuu iyaga la macaamilayo ogaa ayaa ka garhelay oo yidhi, adeer, saasay arrintu ahayde guura. Sidaasuuna u raray, radia Allahu tacaala canhu. Baabkanna wuxuu kaga hadlayaa dadkii asxaabta ahaa oo reer Maka iyo kayrkood oo u haajiray dhulka Xabashada, soo noqoshadoodii ay Madiine iyo aaggan ku soo noqdeen. Baabu cawdati muhaajiri alxabasha, asxaabtii Xabasho u haajirtay soo noqoshadooda. Bukhaari iyo Muslim baa Abu Muusa Alashcari ka wariyey. Waxaana soo gaaray buu yidhi in nebigii Ilaahay annaga oo Yeman joogno inuu soo baxay baana soo gaartay. Markaasaanu nebiga soo aadnay buu yidhi, annagoo muhaajiriin ah oo nebigaanu u soo haajirnay oo Makaan u soconna, aniga laba ninoo walaalahaya oo aan ugu yarahay, Abuu Burde iyo Abuu Ruhum la kala oran jiray, iyo isagoo Abuu Muuse ah, annaga oo ka mid ah buu yidhi rag 73 ama 72 oo qowmka yaga Ashcariyiinta ah. Doon baan soo fuulnay buu yidhi. Doontiibaa markaa dabayla ku dhufteenoo badda dhinacaasoo kay uga socdeena dhinacii kale ayay u tallaabisay oo dhinaca Afrika u soo jeeday bay doontii geysay oo Najaashay aaggiisay naga tuurtay. Meeshii baan waxaan kula kulannay buu yidhi Jacfar ibni Abi Taalib iyo asxaabtiisii oo jooga. Markaasaanu iyagii kula nagaanay meeshii, kadibna annagoo isku duuban ayaanu ka soo wada baxnay oo hadda Khaybare nebiga oo haysta ayay ugu yimaadeen. Nebiga markuu Khaybare qabsaday ayaanu soo waafaqnay. Dadka ka mid ah marka waxay dhaheen dadkii doontaasi ay keento muhaajiriinta ahaa, dad baa waxay nagu yidhaahdeen oo asxaabtii kale ka mid a, annagaa hijrada idinka soo hormarnay baanaloo ku faanay. Wuxuu yidhi Asmaa bintu Cumays, rag kala duwan baa guursado asxaabta ah, laakiin ninkay caruurta hore u dhashay oo ka shahiiday waa Jacfar ibni Abi Taalib. Marka dumarkii ku maqnaa ardulxabashay ka mid ahayd.
Iyada oo marka oo dumarkii la socday raggaa ka mid ah Xafsa u timid oo ay soo booqatay. Markaasaa iyada Xafsa lafteedu dadkii halkaa tegay bay ka mid ahayd. Marka Sayid Cumar baa Xafsa u yimid iyadoo Asmaa bintu Cumays ay la joogto. Markaasuu yidhi, waa tuma haweenaydan? Say tiri, waa Asmaa bintu Cumays. Markaasuu yidhi, ma tii xabashiyadda ahayd oo badda soo fuushayba? Markaasaa tiri, haa. Markaasuu ku yidhi Sayid Cumar, annagaa hijradii idinka soo dheeraynay, annagaa nebiga idinka xigno, idinka mudan. Markaasay caroota Asmaa oo waxay tihi, may wallaahi, ee nebigaad la joogteen, kiina gaajaysan buu cunto siinayey, ee kiina jaahilkaabuu wacdinayey, annaguna waxaanu joognay dhul dad fogfog oo aan necibnahay oo xabashiya dhulkoodaan joognay, Ilaahay dartiisaana u joognay. Ilaahay baan ku dhaartay inaana cunto cunayn oo aana wax cabayn ilaa aan arrintaa nebiga u sheego. Annaga Ilaahay dartiisaa naloo dhibayey oo Ilaahay dartiisaana u cabsanayn. Marka hadalkaagiina waxba ku dari maayo, waxba ka dhimi maayo, nebigaan u sheegayaabay tiri. Nebigii baa marka yimid alayh salatu salaam. Markaasay la hadasho, waxay ku tiri, nebi Allow, Cumar baa sidaa iyo sidaa iyo sidaa yidhi. Su yidhi, oo maxaad ugu jawaabtay? Markaasaa waxaan ku yidhi bay tiri sidaa iyo sidaa, hadalkii aan soo akrinay u sheegtay. Nebigu markaasuu wuxuu ku yidhi, laysa biaxaqa bi minkum, Cumar iyo asxaabtiisu aniga iigama kiin xaq badna. Walahu waliasxaabihi hijratun waaxida, isaga iyo saaxiibadiisii Madiine tooska ugu soo haajiray hal hijiray leeyihiin. Walakum antum ahla safiinati hijrataan, laakiin qoladiinaan doonta ku timid oo iminka ka yimid ardulxabasha laba hijiraad leedihiin, midii hore oo aad ardulxabasha ku aadeen iyo midda aad hadda aniga doonta iigu soo raacdeen oo aad Khaybar iigu imaanaysaan, laba hijiraad isku haysataan. Marka waxay tidhi, falaqad ra'aytu Abaa Muusa wa asxaaba asafiinati ya'tuunanii arsaalan yas'aluunanii can hada alxadiidi, ma min addunya shayun hum bihi afraxu wala acdamu fii anfusihim mima qaala lahum nabi sal l slam. Waxay tidhi, waxaan is arkay iyada oo Abuu Muuse iyo raggii doontan aan wada saarnayn ay koox koox iigu imanayaan oo xadiiskaas nebigu uu yidhi ay i weydiinayaan oo aan u warinayo. Wax adduunyada dusheeda saaran oo ay uga farxad badan yihiin oo kala weynaana ma jirin. Hadalka nebigu uu yidhi iigama kiin xaq badna, iyagu hal hijiray leeyihin, idinkuna laba hijiraa leedihiin. Hadalkaa waxay ka jeclaayeen lama arag. Abuu Burda wuxuu yidhi, Asmaa waxay tidhi, waxaan arkay Abuu Muusa isagoo iigu soo celi dhahaya xadiiskii, suu ugu faraxsan yahay u jecel yahay. Asmaayay, bal xadiiskii iigu soo celi buu oranay. Marka xadiiskan maxaan ka ogaanay muhiimadiisu ay ahayd hadda aynu inay asxaabtaasi Maka ka haajiray iyo asxaabtii ashcariyiinta ah oo Yeman ka yimid oo iyagoo nebiga u socda ay dabayshu ku tuurtay ardulxabasha oo halkaa isugu tago halkaas ku wada go'doonsanaa, dadkaasi inay fii sabiililah iyo dar alla u maqnaayeen oo diintoodii ay la maqnaayeen. Ta labaadna, hijradii ay ku aadeen ardulxabasha iyo tay kaga soo noqdeen laba hijra in loo xisaabayo, nebigana inaysan ka xiginna waa ka faa'iidaysan. Asxaabtu siday ugu tartamayeen fadliga iyo alla u dhowaanshahana waa ka faa'iidaysanayna, iyo say ugu farxayeen markii ay fadiilo iyo masiyo Ilaahay agtiisa ka helaan oo uu nebigu u sheego calayhi salaatu wasalaam. Baabu raddi lmuhaajiriina ila alansaari manaaixahum. Baabkaana wuxuu ka hadlayaa asxaabtii muhaajiriinta ahayd inay u celiyeen asxaabtii ansaarta ahaa xoolihii ay u siiyeen maalka. Manaaixu waa maal. Waxaa la maaliyeyna waxa weeye waa geeda timireed baa iyo beerihii baa qayb la siinay. Yacni muhaajiriintii iyagoo faramaran bay imaanayeen. Marka walaalahood ansaaro ay u yimaadeen oo beera leh, beertiibuu intaasoo geed ka siinaya oo midhaha ka soo baxa uu isagu ka gurto. Geedka asalkiisa ninkaana iskale ee iyaguna midhaha ka soo baxayay qaadanayaan. Waa sida hadda anaga reer miyiga iyagaa yaqaano, waxa weeye reerka aan xooluhu u dhalin ama xoolaha yar ayaa reerka xooluhu u dhalin ama xoolaha badan baa xoolo dhalay oo ama geel ama lo ama ari ah bay siinayaan. Inta uu irmaan yahay soo maalayaan, hadhowna waa u soo celinayaan. Waxaa marka af Soomaaliga loo yaqaanaa maal, xoolo maal ah, maniixa la dhahaa af Carabiga. Marka waa tii oo beero la ismaalinayo. Marka ansaartiibaa beeraheedii qayb ka mida muhaajiriinta siisay si ay midhaha uga gurtaan, laakiin beerta asalkeedii iyagaa leh.
Hadda marka markii Khaybar la qabsaday oo dhul aad u weyn oo wada beero ah oo barwaaqo ah la qabsaday oo asxaabtii muhaajiriinta ahayd loo qaybiyey, iyagiibaa maalqabeen noqday. Walaalahood wixii marka ay siiyeen bay u celiyeen. Waa sidaa qisadu. Bukhaari iyo Muslim baa Anas ibnu Maalik ka wariyey, markay muhaajiriintu magaalada Madiine yimaadeen waxba may wadan, Ansaar baana dhulka iyo beeraha iyo waxa lahayd. Markaasay xoolahoodii la qaybsadeenoo inay miraha ka qaataan, camalkana weliba ay iyagu qabtaan bay sameeyeen. Marka wuxuu yidhi hooyaday oo Anas baa xadiiska warinaya ee Umu Sulaym ah ayaa waxay dhashay Cabdilaahi bni Abi Dalxana, iyadaa dhashaye. Umu Anas baa waxay siisay nebiga calayhi salaatu wasalaam geeda timira oo maal ah. Markaasuu nebigu wuxuu siiyey Ummu Ayman oo uu isagu xoreeyey oo Usaamatu bnu Zayd hooyadiis ah ayuu siiyey inay ka gurato. Asalkana Umu Sulaym baa iskale. Ibnu Shihaab marka wuxuu yidhi Anas wuxuu ii sheegay nebigu alayh salatu slam markuu dagaalkii Khaybar dhameeyo, carradii uu qabsaday oo Madiine uu ku noqday, ayaa muhaajiriintii waxay u celiyeen walaalahood Ansaar xoolihii ay maaliyeen oo timirta iyo waxa la midka ahaa. Markaasaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam Umu Sulaym wuxuu u celiyey geedihii timirta ahaa oo ay siisay oo Umu Ayman siiyey ayuu u soo ceshay, waayo qolo walba waxbay heshay. Umu Aymanna wuxuu siiyey beer buu siiyey oo gabadhii maadaama xoolaheedii uu u ceshay Umu Ayman, xoolihii kale uu nabigu uu soo helay buu wax ka siiyey. Halkana maxaynu ka qaadanay? Dadka walaalnimadii nebigu uu dadkan walaaleeyey, inama almu'minuuna ikhwa, oo asxaabta labalabada u walaaleeyey, walaalnimo dhab ah oo midda dhalashada ka dhow baa dadkaa dhex martay ilaa ay gaartay xaasaskayga qayb baan kuu furaya, xoolahaygana bar baan ku siinaya, laba xaas baan leeyahay mid qaado, xoolo badan baan leeyahay mid qaado. Oo uu yidhi Ilaahay ha kuu barakeeya, suuqa itus. Waa Cabdiraxmaan ibni Cawf, ninka kalena waa Sacad ibn Rabiic. Marka xoolahii wixii ay haysteen bay walaalahood marka wax ka siinayeen. Walaalnimo dhab ah weeye, mideenna afkaa ma ahayn. Arrintaasna waa ka faa'iidaysan. Midda labaad, markay walaalahood ka kaaftoomeen oo iyagii Ilaahay maal siiyey, inay wixii isku dhajiyaan ma ay samayne, markaasay walaalahood xoolihii ay maaliyeen u celiyeen. Waana sida sharaftu tahay, nebiguna uu yeelay, asxaabtuna ay samaysay ridwaanullaahi calayhim. Waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa khayrka iyo barwaaqada faraha badan oo asxaabtu ay ka heleen meeshii la oran jiray Khaybar inay ka faa'iidaysteen. Sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.